الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaah naga aqbalo 30kii bishii barakeysan Ramadaan aan soo soonnay. Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxaan tahniyad u diraynaa dhammaan ummadda Islaamka. Warbaahinta Islaamku waxa ay ku sugan tahay tuulada Kaam Iidle ee degmada Daroor hoos yimaada. Waxaannu maanta idinku soo gudbin doonaa salaada ciidda oo deegaankani si xoogle looga tukaday. Daqiiqado ayaa ka harsan salaaddii ciidda, bal tahniyadda iyo dadka deegaankani cidda ay tahniyadda u dirayaan ayaannu ku soo bandhigi doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijka salaamaha ciidda oo maanta aynu ku sugannahay deegaanka Kaam Iidle oo ay ku ciidayaan dadka deegaankan iyo weliba dadka ka yimid tuulooyinka u dhowdhow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn, adeer, ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee TV-ga Warbaahinta Nolosha Islaamka. Magacaaga saddexan ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Aadan Warsame.
Siciid, halkan yaa jecesha inaad ka salaanto?
Ku magac dheeray Siciid Indhayare.
Haye.
Waxaan salaamayaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wixii yidhaa ee islaama.
Maasha Allah, sax.
Marka xigta waxaan salaamayaa wixii aniga iga beermay een dhalay.
Maasha Allah.
Marka xigta waxaan salaamayaa islaantaydii.
Maasha Allah.
Oo tii carruurta ii dhashaya.
Maasha Allah.
Oo jacaylkaygiiya. Marka xigta waxaan salaamayaa culimmada mar walba intay isa soo xilqaanto noogu imanaysa santarka Kaamiidle ee haddii Alla baydankeeda leeyey waxay nagu soo kordhiyaan mooye aan waxba naga dhicinayn.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo si toosa maanta inooga imanaya santarka Kaam Iidle. Ugu horreyn, walaal, ku soo dhow barnaamijka salaamaha ciidda. Magacaaga saddexaad?
Waan ku dhowey walaalo. Magacayga saddexa waxaa la Mustafa Rashiid Xasan.
Mustafa, halkan yaa jecesha inaad ka salaanto?
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay maanta inaan ku ciido Kaamiidle oo ah halkii aan ku soo barbaaray islamarkaana aan wax ku bartay. Guud ahaan waxaan salaamayaa Kaam Iidle oo ay degan yihiin Kaambahood ama Kaambahooda. Waxaan salaamayaa bulshada degan iyo ehelkayga iyo dhammaan reerkayga, si khaasa faamilkayga, hooyaday, aabbahay, carruurtayda, xaaskayga. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Guud ahaan islaamkan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan kaloo salaamaya halkan hooyaday Run Aadan Xuseen, walaaladay Hargeysa jooga iyo gabadhayda, dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu horreyn, adeer, ku soo dhowow barnaamijka salaamaha ciidda TV-ga Warbaahinta Nolosha Islaamka. Magacaaga saddexan?
Cabdilaahi Muuse Nuur Xirsi.
Cabdilaahi, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah ee ciidda iskugu yimi. Salaan ayaan gaadhsiinaya.
Si gaar ayaad u salaamaysaa?
Si gaara waxaan u salaamayaa dumarkayga, carruurtayda, haddii hablahayaga oo qaar Maraykan joogaan, inankaygoo Jarmal jooga, dhammaan dadka qurba joogta Bahaduqsi haddii la yidhaahdo ayaan salaamaya iyo guddida horumarinta ee Bahaduqsi.
Si gaara waxaanu salaamayaa ehelkayga, qoysaska, ilmaha Jaamac iyo ilmo Diiriyo Cali iyo ilmaha Waadan iyo magaranaysaa ubadkayga oo magaranaysaa haweenka, carruurta iyo caalam islaam oo dhan. Waxaan kaloon salaamayaa odayaasha culimadan sida badan magaranaysaa noogu dadaalay tabarucaadka iyo dadaalalkan xagga horumarinta tuulahan la yidhaahdo Kaamiidle.
Waxaan salaamayaa kale ubadkayga iyo ooridaydaba. Waxaan kaloon salaamayaa qolada qurbajoogta ee na soo caawisay sannadkaa maanta, wax walba noo keentay, ee noo dhisaysa iskuulkii, ee dadka baahan ee aan waxba haysan laba goor u keenay raashin. Kuwaasaan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya qolada guddida ee soo qabanqaabisay ee qolqoljoogtaa.
Waan ku soo dhowey. Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Jaamac.
Maxamed, yaad salaamaysa halkan?
Waxaan salaamayaa carruurtayda dhammaantood oo halkan iyo Hargeysa kala jooga. Waxaa kaloo salaamaya abtigay iyo eeddaday oo jooga Xodeyle iyo Awaare.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada, ciid mubaarak.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Daawud Yuusuf. Waxaan Salaamaya marka ugu horreysa waalidiintayda oo ugu horreysa ayeeday Xabiiba Jaamac, aabbahay, hooyaday, reer Aw Yuusuf oo dhan iyo reer Aw Jaamac oo dhan, abtiyaasha iyo ehelkayga oo dhan baan marka ugu horreysa salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa ummadda Kaamiidleen maamulka u ahay dhammaantoodna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ugu horeyn, adeer, ku soo dhowo barnaamijka Salaamaha Ciidda TV-ga warbaahinta Nolosha Islaamka oo maanta caalamka laga daawanayo. Bal halkan yaa taaniyadaad uga diraysaa?
Marka ugu horraysa horta Axmed Cabdi Aadan weeye magacaygu. Salaamadna waxaan u dirayaa wixii islaamba sheegta ee ashahaata ee diinta muslimka ku dhashay ku dhaqan ayaan u dirayaa ama aan salaamayaa kulli ahaantood.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdilatiif Muuse Hugur. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogtaba, khaasatan ehelkaygina aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhinac kastoon iska soo gallo aad iyo aad baan ehelka wada salaamayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad uga faraxsan anigoo maanta ku ciiday sentarkii Kaamiidle aan ku dhashay, aan ku barbaaran, waxbarashada ku bartay. Aad iyo aad baan taan uga faraxsanahay. Hambalyaanan leeyahay say maamulkooda iyo iyaga aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa kilalkeenu joogno, khaasatan degmada Daroor, degmadeena aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaya aad ugu mahad celinaya warbaahinta Nolosha Islaamka oo maxaan ku dhahay si tafatiran iyaduna uga qayb qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan wada salaamaya dhammaan muslimiinta.
Magacaygu waxa weeyaan Iide Cabdilaahi Axmed Cali. Waxaan salaamayaa dadweynaha islaamkan, diinta islaamka ku salaamayaa. Kabacdi waxaan salaamayaa dadweynaha qurbajoog, miyi, magaalo, meel kaste ayaan salaamayaa, diinta islaamkaan ku salaamayaa. Kabacdi waxaan salaamayaa walaalahay oo dalka iyo dabadaba jooga. Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdilaahi Axmed, Ifraax Cabdilaahi Axmed, Ifraax Cabdilaahi Axmed, Maxamed Cabdilaahi Axmed. Waan wada salaamaya kulligood. Waxaan ku salaamayaa diinta islaamka. Waxaan joogaa santarka Kaamreeriidle. Waxaan salaamayaa culimo iyo cuqaal intana soo booqatay, inta haddee badankeeda leeyahay dadweynaha, inta saaka gacanta nagu haysa, inta islaamka, diinta islaamka ayaan ku salaamayaa. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid alcaafiya ayaan ugu kulownayn.
Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtaydii, Cabdiraxmaan Aadan, Nadiire Aadan, walaasha Maryan Tahar, Afrika Maryan Tahar, xaafadihii oo dhan idilkood waan idin wada salaamaya. Ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee maanta ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u sii salaamayaa ummadda ku nool deegaankan santarkan Kaamiidle iyo akabaabigiisa oo dhan dhammaan. Waxaan si kaloo ayaguna culus u salaamayaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda kaamkan santarkan Kaamiidle ama Kaambahood. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaanu saaka ku ciidnay magaaladii Kaamiidle. Magaalada Kaamiidle waa magaalo fiican. Waxbarashadeeda halkaanu ka soo bilownay weeyaan. Magaaladuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka salaamayaa inta ka magaalada garanaysa, magacaygana garanaysa iyo muuqayga. Dhammaan waxaan isleeyahay ciid iyo mubaarak.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Odowaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabada ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Kaamiidle ee degmada Daroor.